Kolley meel baanu tagnay, waxyaabo badan waanu soo baranay. Wixii aanu soo baranay MCH-yada waan kusoo celinanaa, insha Allah, iyo
Soo qaadanay aanu gelin doonaa dadkayaga iyo dadkayaga.
Waa maamuus casho sharafeed caawa loo goleeyey Ruun Cali Jaamac, Nasre Axmed iyo sidoo kale Doctor Cabdilaahi oo ka mid ahaa dhallinyaradii dalka Taiwan ugu baxay tababarka caafimaad, iyagoo matalaya Somaliland iyo gobolka Gabiley. Waxaana saddexdan qof ee dhallinyarada aqoon-yahanka ay soo dhammaysteen tababar caafimaad oo ay kusoo qaateen dalka Taiwan oo ka mid ah dalalka ku horumaray dhinaca caafimaadka. Waxaana tababarkan ay usoo baranayeen inay wax ugu qabtaan dadkooga iyo dalkooda. Maanta waa ay soo dhammaysteen tababarkaasi, waxaana dib ugu soo laabteen dalkoodii hooyo, gaar ahaana gobolkoodii Gabiley, oo ay wax kaga bedeli doonaan goobihii caafimaad ee ay ka shaqaynayeen ee isbitaalka weyn ee gobolka Gabiley, sidoo kale MCH-yada kala duwan ee gobolka Gabiley. Helista tababarada caafimaad ee dalka dibadiisuna waa kuwo baahi badan loo qabo si kor loogu qaado horumarka caafimaadka ee gobolka Gabiley xilligan. Waxaa casho sharaftani caawa ku maamuusay saddexdani qof shaqaalaha xanaanada New Gabiley horkacayso maamulaha xanaanadaasi Farax Maxamed Faarax. Xanaanada New Gabiley ayaa waxaa ka howlgala shaqaalo isku duuban, islamarkaasina mid ka ah waxwadaqabsiga iyo horumarinta caafimaadka. Waxay gobolkooda iyo aqoonta ay barteenba kusoo dhoweeyeen saddexdani qof.
Madal aan ku maamuusayno ardaydii u baxday Taiwan ee gobolka Gabiley, Nasra iyo maxay Ruun iyo walaalkeen Cabdilaahi.
Caawa halkan waxaan iskugu nimidnay xaflad soo dhoweyn ah oo aynu qabanay saddexdii shaqaalaheena caafimaad ahaa ee gobolka ka tegey ee waxbarashada u tegey ama tababarka u tegey waddanka Taiwan. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiina mar labaad. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada.
Dhakhaatiirta iyo hablaha midwifeta ah ee noogu maqnaa muddada 4ta bilood ah trainingka wadanka Taiwan, gobolka Gabiley maaha ee Somaliland oo dhan ba faa'iido ay u tahay ardayda u tegaysa Taiwan mar walba trainingada.
Annagoo ka soconna xanaanada New Gabiley, waxaan xaggan caawa casho sharaf ugu qabanay saddexdii qof ee gobolka Gabiley wax u soo bartay. Waxaan leenahay kusoo dhowaada gobolkiina.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka midna mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Lagu maamuusayo Doctor Cabdilaahi iyo labada hablood ee midwiferyga ee Nasri iyo Nuura oo deeq waxbarasho ama training ka helay waddanka Taiwan.
Waxaynu caawa soo dhoweyneynaa labada hablood ee midwife-ka ah iyo Doctor Cabdilaahi. Laydiin soo train gareeyey waa laba shay: inaad bulshadiina adeegii ku celisaan, dadkii caafimaad ka shaqaynayay inay horta inaad train garaysaan.
Doctoorka iyo labada habloodba waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiinii aad wax u soo barateen. Waxaana rajaynaynaa wixii layni soo baray inaad sidii laynii soo baray aad ugu dabaqi doontaan magaaladiina.
Shaqaalahaasi ay aqoon kororsi ku soo qaataan waddanka Taiwan, iyaga oo u faa'iideyn doona shaqaalaha xagga jooga, Gabiley jooga. Marka ayagana waan u ducaynayaa, Ilaahay hawsha u fududeeyo.
Waxaan leeyahay kulley aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta iyo sharfidda iyo casho sharafta. Runtii kulley hawsha aanu u baxnay iyo trainingkaasi aanu soo qaadanay, waxaanu wax badan insha Allahu tacaala dee wixii awooddayada ah aanu gelin doonaa dadkayaga iyo dadkayaga.
Mahad celinayaa dadka kasoo wada qayb galay iyo sida aad noo sharifteen, aad baad u mahadsantihiin. Kolley meel baanu tagnay, waxyaabo badan waanu soo baranay, waxyaabo badan waanu soo aragnay. Waxaanu soo aragnay health system aada u sarreeya. Kolley guideline waanu soo sameynay. Wixii aanu soo baranay MCH-yada waan kusoo celinanaa, insha Allah, iyo caafimaadka gobolka. Aadna waad u mahadsantihiin.
Soo dhoweynta la soo dhoweynayo saddex qof oo ku maqnaa tababar Taiwana oo muddo 3 bilood oo ku maqnaa, Doctor Cabdilaahi iyo laba hablood oo midwife, muddada ay maqnaadeen maqnaadeen ka faa'iiday aqoon badan oo taalla.
Halkan bogaadinayaa, runtii aan dhiirigelinayaa saddexdaa waxa weeyaan dhallinyarada ah ee tababarka soo qaatay inay u adeegaan dadkooga iyo dalkooga iyo waxa weeyaan shacabkoogaba iyo gobolkoogaba. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay si volunteer ah oo waxa weeyaan inay u huraan aqoonta ay soo barteen.
Muhiimadda aad u baxdeen waxay ahayd inaad dalkiinna wax u soo barataan, aqoon iyo waayaragnimo u soo kororsataan, kabacdina aad ugu adeegtaan bulshadiinna. Inayna aqoonta iyo waaragnimadaad soo kororsateen inaad ku sii tallaali doontaan shaqaalaheenna kale degmada ka howlgala.
Dadaalka qaranka ku jiro ee inuu saaxiibo la yeesho dunida, wadamada waxa weeyaan dunida qaybahooda kala duwan, midho u tahay in ay noo suurtogeliso inaynu dhalinyarteennu access u hesho inay aqoontooda ay waxa weeyaan ay kasoo kororsadaan.